Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allah wslm cla nabiyina Muxamed wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa ka mid a qisooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam inooga sheekeeyey. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam nin ummadihii tegay ka mid ah ayaa wuxuu ka iibsaday nin kale, wuxuu ka iibsaday dhul buu ka iibsaday ama guri buu ka iibsaday, caqaar buu ka iibsaday, hanti maguurta ah. Markuu kala soo wareegay ayaa wuxuu ka dhexelay jalxad dahab ka buuxo, weel dahabuu ka buuxo. Dabeedna kii guriga iibsaday wuxuu u tegay kii guriga uu ka iibsaday, wuxuu i gurigii dahab baa yalle, kaale dahabkaaga qaado. Dahabkuna dahab yar ma aha, waa jalxad waxa weeye dahab ka buuxo. Kii guriga iibiya wuxuu i anigu dahab kuma ogey, dahabna ma lahayn, mana lihi, ee adigaa leh. Kii guriga iibsadayna wuxuu ihi anigu ma lihi, anigu guri baan iibsaday, dahabna ma iibsan, iskumana inaan ogeyn. Labadii nin jiq iyo jiq bay isku noqdeen. Maxaa la isku hayaa? Waar dahabka adaa le iyo malihi. Ka kalena wuxuu leeyahay adaa le, ka kalena wuxuu leeyahay malihi. Waxay yidhaahdeen haddaba maxkamaddaynu isla tegayna. Maxkamadday isla tageen. Qaadigii wuxuu yidhi adigu ubad ma leedahay? Haa buu yidhi. Maxaad leedahay? Inan baan leeyahay buui. Adiguna? Aniguna inan baan leeyahay buui. Kii kale wuxuu yidhi haddaba labadooda intaad isu guurisaan, xoolahana isugu dhisa, kuna sadaqadaysta, iyagana ku dhaqaaleeya, labadiinaba iyaga ku wareejiya xoolihii, isuna dhisa, isu guuriya. Sidii bay hawsha ku dhammeeyeen. Wuxuu nabigu inoogu tusaaleynaya qisadaas dadkaas say u dhoorsoonaayeen, u xalaal miiranayeen. Kii xoolaha lagu tuhmayey baa le war adaa iska leh, ka kalena ka kale ku tuhmaya wuxuu leeyahay adaa leh. Mid waliba waa diiday inuu xoolihii qaato. Cibraa ku sugan sida nabigu inoogu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.